Waxaan laga aamusi karin weeye, dhegaysta. Waxaan laga aamusi karin. Soo dhowaada walaalayaal, meel walba aad joogtaan. Aniga run baan ku adimaa, been kuma adimo. Run baan ku adimaa. Runtayduna waxay ii keenaysaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaado. Aniga adiga weji kaama lihi, kan kalaana weji ka lahayn. Soomaali oo israacda, Soomaali oo midaysan, Soomaali bay leedahay. Soomaali oo midaysan xaggee laga helayaa? Adiga haddaad niyeysato inaan la helayn Soomaali oo midaysan, aan la helayn. Aniga midda keliyaan aaminsanahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah inay maalin maalinteeda ay tahay ay Soomaali midoobi doonto. Jiilka yagaan hadda jooga iyo jiilkii naga horreeya markuu dhammaado, ilmaha yararka ee aan korinayno, kuwaasaa Soomaali cadaalad ku wadi doona insha Allah, oo qabyaaladda ka saari doona. Hadda dhegayso, kuwa yagaan hadda jooga ee qabyaaladda lagu quflay sidii sanduuqa qabyaaladda loogu quflay. War haddaad adigu daacad tahay, aniguna aad daacadahay, aantaa isku imaano, laba hadal oo macquulaan isku keenno, aan iraano, wareedha maxaa noo aayo ah, maxaa noo tala ah, maxaa noo tusaale haddaan iraano, yaa waxbay ahaan lahayd. Ninka tuugga ee dalka iyo dadka gadanaya haddaan farta ku tilmaamno, waxbay aad ahaan lahayd. Waxaan u soo galay maanta, waxaan u soo galay laba qodob bes baan dul istaagaya maanta. Siciid Deni baan u soo galay iyo wixii kalaan maaragta aan qoryo qoryaysan karo. Ii soo dhawaada ee ii sheergareeya. Horey waa taa idinkugu sheegay maalin dhaweed aan idin yidhi waa waray Soomaaliyay, degmadii Jariiban laba ciidan baa isku hor fadhida. Waa taan idin idhi, waa run bay ahayd. Faysal Jifo Jabsade waa nin reer Qalafa, wuxuu ka dhaqaaqay degmada Jariiban, wuxuu ka dhaqaaqay gobolka Gaalkacyo, Jariiban buu fadhiyaa. Gablax baa la jira halkaasna. Warsame Qolofey, Warsame Sixiroole, hadda ka hor baa tolkaygii u sheegay telefoonka iga dhacay. Hadda ka hor baa tolkaygii u sheegay Warsame Qolofey waa ninka deegaanka aniga anigoo jooga, anoo deegaanka jooga, dagaal afeed iyo dagaal cireed iyo dagaal waa ninka dagaal sokeeye iyo dagaal cireed iyo dagaal dhul inta wax iiga qaadi waayo Warsame Qolofey ahay iiga sarreeyo. Gabadhaydii ku waalan tagtay, nadwaagii gurigan ka tegay, nadwaagii kalan qaadanaya oo telefoonka saasaa isbedelka. Waa ninka inta qaatay aniga intuu wax iga qaadi waayey. Maxaan kala dagaalay Warsame Qolofey? Waxaa idhi dekada adaa owner u ah, Warsame Qolofey. Hadda dhagaysta, Warsamow, adaa dekada owner u ah. Waxaan ku idhi shacabkii waa baahan yahay oo dekadii way dayacan tahay, oo waxaan ku idhi deegaankii biyaha baddaa maalin walba kusoo fatahaa, oo wiilkayagii shaqo uu rabo baa Bangaladesh aad ka keentaa shaqaalaha. Waxaan ku idhi hilibkii laga helayo dekada Garacad laga helayo oo Jariiban laga helayo baa waxaad ka keentaa Garowe iyo Gaalkacyo ka keentaa. Warsamow, sida u dhaan markaa idhina, wuxuu yidhi naagtan Hawiya ii soo diray, Xasan baa soo diray, laaluush bay igu soo qaadatay inay deegaanka informationkeedii bannaanka geyso. Ma garanaysa? Anigii wuxuu iga dhigay tuka cambaar layga dhigay. Anigii wuxuu igu kalifay in dil toogashaa laygu xukumo oo odayaashii igu diray. Maanta maxaa taagan? Shalay waa u sheegay, waxaan ku yidhi Warsame Dhuxulayste, Warsame Sixiroole iyo tiimkiisa waxay rabaan dekadda Garcad inay gataan. Dadkaygii baan u sheegay, maalgashayaashii baan u sheegay. Waxaa leeyidhi naagtaan Soomaalinimo uma hadashee, Hawiyenimay u hadashaa, kelmad Hawiyay ku hadashaa. Bal dhegaysta, qofka markuu habaaran yahay, cuqdadna uu qabo, ma garanaysaa, saa wax uga saarto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way kugu adkaanaysaa. Saa uga saarto ama aa uga dhaadhiciso way kugu adkaanaysaa. Bal dhegayso, waxaa laygu yidhi naagtan waa naloo soo diray. Daacad baan ahaa, Ilaahay baa iiga sarreeyey. Waxaan ku yidhi Dani wuxuu rabaa 17-ka malyan ee qalinka ah uu rabo dekadda Garacad inuu ka qaato. Ma dhegayso, Dani waduu hadda Garacad wuxuu ka dhisay ee Qardho ka dhisay dhowr iyo toban 16 milyan miyaaliyaa waddadaas laamigaa ku baxay. Muxuu u keeni waaye waddada wadaagsan? Muxuu u keeni waaye? Qardhuu ka dhisay wadda gurigiisa galaysuu dhistay, bal muxuu u keeni waayey? Ilaahay baa idinkugu dhaariya, waciyaadatu billaah, meesha inaysan daacad oolin. Dhegayso hadde, ma garanaysaa? Haddaa intaas aan idhi, anigii tolkayga waxay ii qaateen cadow inaan ahay. Anigu markaan leeyahay Cabdi Ciisaha aan ka dhashay, gabdhaha way bahdilaan. Markaan leeyahay Soomaaliyay, been baad moodeen.
Been baad moodeen, gagabar ahaan baa la ii yasay. Waxaan ku idhi dalka cadow baa ku soo socda, Siciid Deni la yidhaahdo oo sixiroolo ah oo Alla iyo Rasuul ka furtay oo dekadii Boosaaso sii dhammaystira oo baholgeliyey oo dekadayadii Garcad u soo socda oo raba danka ma lahana. Wuxuu ka rabaa 17-ka milyan ee qalinka keliyuhu rabaa ee ha la iska ilaaliyo. Maantay dowlad Soomaali ee awood leh ee ina Dani la xisaabtanto ma lihin. Share gareeya live-kaygan, runtaa sheegaya anigu, been ha iigu imaanina, qabyaaladna ma aqaan. Dowlad Soomaali ee power leh ee Saciid Deni la xisaabtanta ma lihin, ma garanaysaa? Maantay maxaa taagan degmada Jariiban? Guddoomiyaha degmadaa la isku haystaa, waciyaadatu billaah. Raggayagii Cabdi Ciise ee ownerka noo ahaa ee nagu hogaamin lahaa, oran lahaa: "War waxaani way nagu qaldan tahay, war dekadan shacbiyad baa dhistay, war maalgashigan shacbiyad buu ka yimid, war dal iyo dibad baa laga yimid, war ummadda Nebi Maxamed Soomaali oo dhan, reer Puntlandba ha u badatee aa dhisatay dekadan, war Imaaraad googarad weyne uma qalma in dekadayada loo dhiibo," raggii odhan lahaa qoryay maanta isku haystaan. Anigaa guddoomiye ah, aniga guddoomiyahan kaa qaadaya, hebel baan u dhiibaya. Xaqiiqda markaad sheegayso waxaa lagu arkaa inaad tahay qof maaragtay aan dalka iyo deegaankaba aan danka lahayn. Dalka iyo deegaankaan danka leeyahay, cid iga xigtaa ma jirto, waan u dhashay, ma garanaysaa? Saciidani buuraha Galgala nimanka ku jira ee argagixisada ah ee Daacishka ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gaari baan wataa, Ilaahay sama iguma geeyo, shaqadaa u socdaa oo taa iigu jirta uniformkayga. Asaga iyo wiilkiisa baa lacagaha kunturaadka ka qaata oo shuraakadla. Bal dhegaysa hadalkayga, shuraakadla argagixisada buurta ku jirta iyo Saciidani waa saaxiibo. Waxay dhaheen: "Aamus Saciidani oo aamus, lacagahan qaado, ganacsatada Boosaaso wax walba lacagahan ka guranaynaa. Saciidow, wax adiga kaa galay ma jirto, lacagaha qaado." Halkaasuu laayahay. Balaayada halkaa kugu dhufatay dhabarka Ilaahay ha ka soo bixiyo. Saciid Daniyo, dhargi maysid, ma dhargaa tahay? Alla iyo rasuulba ka furtay. Dhagaysta, argagixisada buuraha Galgala ku jirta Saciid Dani baa laaluush ka qaata. Ha xaqiiq igu imow, kanaa ku xiga iyo kanaa ku xiga, wallaahi inaanu hadlayn. Siciidani waa in adeerkay, insaan iga xigaana ma jirto, waana karbaashiya. Waxaan u karbaashiya xaqiiqdan dul istaagaya. Runtu waa dacar, dacar weye, dacar runtu markaad sheegayso. See anigu Soomaaliya aan ku hagaajinaya haddaana kayga tuugga aana ka bilaabin, gurigaygii haddaana ka bilaabin, golahaygii haddaana ka bilaabin, tuuggaygii haddaanan ummadda hor keenin? Haatanna 17-ka milyan uu dekadda Garcad uu ku gadanayo, wuxuu rabaa inuu dowladda federaalka ku soo aado. Bal hadda dhegayso, uu loolan ku soo galo dekadda Garcad buu rabaa. Inuu wuxuu rabaa 2da sane hadda soo socota madaxweyne inuu u soo baxuu rabaa. Dhegayso, ha yaa annaga maantayna badbaadinay? Fiiri Xasan Sheekh Maxamuud halkaa eeg. Asagaa madaxweyne ah, asagaa ra'iisul wasaare ah, asagaa wasiir arrimo dibada, asagaa wasiir arrimo gudaha, asagaa kii ciidamada ah, asagaa kii minishiibiyada ah, asagaa kii cashuuraha qaadaya ah, asagaa kii maaragtay elaboorka cashuurta ka qaadaya. Xasan Sheekh Maxamuud asaga ah. Adduunkii nahbuu ka dhiga, wax deeqayaa ma jirto. Balaayo nin walba oo balaayadiisa buu booloboolaystaa. Ahay, kii cashuurta qabriyada ka qaadaya waa asaga, kii gudaha deegaanka ee Muqdisho ka qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud waa asaga. Bal dhagayso, waa semnaadeer maalin weedan intuu baxay buu suuqa Garowe tegay, wuu isku soo sasawiray nin maskiina gaariga kurukarka oo hadda social media lala wareegay Puntland $4,000 bay ka tahay. Bal ciyaadatu billah, bal eeg kaamirada adduunkuu u qaatay. Markaasuu yidhi caalamka UN-ka hala gaarsiiyo dadka curyaamada, waxaan u gadaa gawaari u gadaa Siciidan, taasuu yidhi. Cabdullaahi Dheerana Maraykan buu ku sugayaa. Ninkii rufyaannimada gabdhuhu u keeni jiray buu fashilay. Gabdho yar yara bahashu taagan tahay, naasku taagan yahay, codoonta taagan tahay buu u keeni jiray Cabdullaahi Dheere awgeeda Shaambow. Hadallaa ka baxbaxay Siciidani, shaqaduu ka cayriyey. Dahaba waa masiiba, meeshay gashaa waa bulbulisaaye.
Oo geedishaamboogi markaan ku dhawaaqay buu yidhi naagtan waxay sheegayso waxa weeye dad oo waxay ka heshay oo Siciidani ilma adeertiisa ka heshay. Runtii Siciidani ilma adeertiisa ka heshay. Anna aamusa miyuu yidhi Cabdullaahi Dheere? Waa kan maalintii dhowaad joogay, Ikraan Tahliil isku sawirayey, maxaa la yidhahdaa, islaantii isku sawirayey Ilhaan Cumar, islaantii Ilhaan Cumar ahayd, islaantii mucjisada ahayd, gaalka u niikinaysa, waa ka isku sawirayey. Hooyadiin iyo sansabaarkaa tihiin bawasa eeye eydu dhashay. Wallaahi oo bilaahi oo talla aqlina kala celinaya inaysa jir. Siciidaniyo ina gumeed dhala inaad tahay ee sixiroole ah, Burhaan Daboole, Burhaan Daboole ninka fariisiyey baa tahay. Ilaan sansabaar sixirkama weynaadee, sankaagu intuu la eg yahay bow aqligaaguna la eg yahay. Siciidani oo maskaxna kala celinaysa ma lahan. Gabar Mudug baan ahay, dalka iyo deegaanka waan kaa ceshanayaa. Anaa iskale Mudug, anaa iskale. 77kii sansabaar aad ka dhalatay wase ina gumeedkan sixiroolaha ee ina qolofey aad soo tababartayna, Cabdi Ciise waan u sheegay iyo Cumar Maxamuud Weyne waan u sheegay. Ma garanaysaa? Sixir buu wiilashii Cumar Maxamuud badduu ku guray Warsame Qolofey. Sixir buu meel walba ka keenay inaan lala xisaabtamin. Sixir buu meel walba ka keenay. Meesha Siciidani uu xildhibaanow, wasiirow, wax walbaba aysan hadli karin. Laamiga maaragtay markay tahay saacadahan oo kale markay tahay, maaragtay, oo ay tahay ay kulaylaha tahay, laamiga biyo yar ku shub, waxaa ka kacaya uumiba, uumi baa ka kacaya. Xildhibaanada iyo wasiirada Saciidani u shaqeeya laami bay carabka ku hayaan, laami kulul bay carabka ku hayaan, aysan ka soo fujin karin. War baad haysaane, laami kulul bay carabka saarteen. Ma garanaysaa? Saciidani dal iyo dadba waa xaraashay, Xasanna dal iyo dadba waa xaraashay. Waciyaayatu billah. Xasan Sheekh Maxamuud maalin dhawaad meeg buu soo qaata, maalin dhawaad meeg buu soo qaata, uu leeyahay dadka social mediaha ka hadla oo waxa weeye Ilaahay baan ku daayay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo Ilaahay annaga ha nugu dayn, adaan Ilaahay kugu daynay. Haa, adaan Ilaahay kugu daynay, adaan rasuulkiisa kugu daynay, adaan waxaan kugu daynay. Maaragtay, ummadda Nebi Maxamed oo dhan baa ku eeganaysa. Xasanow, dariskaaga waxaa la yidhi mar ku daya, mar ku diin, marna ka darnow. Xasan Sheekh Maxamuud, wax walba adaa isku noqday. Shacabka reer Muqdisho aan kuu doorannay ee aan u hindhalaawnay ee aan hoogna u baanay 6 sano halkaa dictatorigii aan ugu xadisnay, abaalkaan galnay waad noo gudi weyse, Xasan Sheekh Maxamuudo. Miinis waxay tahay abaalkaan galnay waxay tahay inaad reer Muqdisho, shacabka masaakiinta aad u naxdo, taasaad noogu abaalgudi lahayd. Hanti kuma aanu weydiisan. Adig yaaba gaaja oo meel walba farta ku haya. Xasanow, meel walba adaa farta ku haya. Risaalaad u dirsata meel walba, risaalaad u dirsata, telefoon baa meel walba u dirsatay. Khabrigii xataa risaalaad u dirsata, telefoon. Khabrigii mawtida ku aasnayd risaalaad u dirsatay. Ma garanaysaa? Walaa Farmaajaana noo roonayn, walaa ina Dani baana noo roonayn, walaa Xasan Shiikh baana noo roonayn. Soomaaliya, intaad ducaysataan waxaad ku ducaysataan Ilaahayow insaan daacada noo keena dhaha. Anyway, waxa weeye maadadan usoo galay waxay tahay ma aamusi karo. Saciidani dekadii Garacad waa xaraashtay. 17kii milyan uu Xasan Sheekh Maxamuud kula dagaalami lahaana horay asagoo wax walba u baabi'iyey waa keensada. Isbuucaana waxaa diyaar loo yahay in lagu kala wareego, haa, in lagu kala wareego. Sixirkii ugu dambeeyey ina Daboola iyo kii kale, midna Cumaan buu ka keenay, midna Hindi uu ka keena. Saciidani sixirkii ugu dambeeyey Cumar Maxamuud oo dhan buu rabaayad ka dhiga, carabkaysaa u wada luxayaan. Dakadoodii baa la xaraashayaa, waa raalli. Ma garanaysaa? Waxa weeye Cabdi Ciisihii oo dhan buu rabaayad ka wada dhiga, saasay u wada niikinayaan, saas futaday saa ugu wada niikinayaan. Raggayagii dakada noo badbaadin lahaa, odhan lahaa waryaa dakadan Soomaali baa dhisatay ee Dani la xisaabtami lahaa, ayagaa maanta qoryo isku hor fadhiya. Ayagii baa siyaasaddii baa layskugu dhiibay. Ma garanaysaa? Siyaasaddii baa layskugu dhiibay. Raggii Cumar Maxamuud ee maanta dekada Garacad badbaadin lahaa, waxaa la yidhi dariskaaga marku daya, marku din, marna ka darnow. Boosaasaa tusaale noogu filan. Maantay dhul annaga inta nala ka gato, yaa dhul maanta inta nala ka gato Imaaraad lagu wareejiyo ma hayno. Boosaasaa tusaale noogu fadnayd. Cumar Maxamuud Intay istaagaan ayaga iyo garaadadooda iyo isimadooda, intay istaagaan maantay meeshay ka oran lahaayeen: "Daniyow, dalkii iyo deegaankiiba intaad xaraashatay, miyaa dekadii aad u soo dhigatay maantay tubada ahaydoo oo Soomaaliya oo dhan ka dhexaysay? Daniyow, waxaan kaa yeelayna maahan." Raggii xisaabtami lahaa sixir buu baabah kaga dhiga. Raggayagii xisaabtami lahaa sixir buu baabah uga dhigay. Da dhegayso, naagtaan ma naxdo runta inaan sheego. Warsame sixiroole waa i sixray, ilmahaygii buu sixray, gabadhaydii weyneed ee 10 sano jirka ahayd baa iga waalan tagtay. Ma garanaysaa? Gabadhaydii baa iga waalan tagtay. Naagtuu igu soo dhiibay sariirta gabadhayday hoos gelisa oo Ilaahay iiga sarreeyo. Carabkaygu waa qoyan yahay, waa tuu qalalaa. Soomaaliya, sixir baa la iga soo saaray degmada Jariiban, asxaan laygama soo saarin, sixir baa la iga soo saaray. Marka midda keliya aan raba waxay tahay, nimankii annaga aan ka dhalanay, nimankii aniga aan ka dhashay ee geesiyada ahaa, Cumar Maxamuud sixir buu ku aamusiyey Dani. Cumar aan ka dhashay, Cumar Britishkii aan ka dhashay, sixir buu ku aamusiyey, ku kala dila. Nimankii maanta dekadda oran lahaa: "Waryaa, dekadayda xiniyahayaga walaadan habar habar googarad wadata aadan ku wareejin karin," ragga oran lahaa, yaa sixir buu ku kala aamusiye. Nimankii maanta dekadayda badbaadin lahaa waa la aamusiyey, ayagiibuu qor iskugu dhiibtay. Ma garanaysaa? Isbaarooyinkii, nimankii koontaraalada joogay, wiilashii dhaadheeraa badduu ku sii daayey. Yaa ka qaata? Waxaa furay ina Dani baa furay, Xasan miyaale, Xasan Dani laaluush buu ka qaataa nimanka burcadbadeeda ah, wuuna jiscimaa, wuxuu siiyaa shidaalka. Gala badduu yidhi, gala badda. Ha, wiilashii Cumar Maxamuud badday ku dhammaadeen, baddaa la geliyey. Dhinacaana Saciid baa seef kaga wata, dhinacaana wiilkiisii baa seef kaga wata. Hadda dhegayso, run baa kuu sheegayaa. Runta ma jeclid, laakiin adigu runta inaad sheegto ma jeclid, beentaad ka jeceshaa. Ahay. Runta inaad sheegto ma jeclid, beentaad ka jeceshaha. Wiilashaydii Cumar Maxamuud ee maantay dekedaa ii badbaadin lahaa, sixir baa baddi loogu aasay. Daharka awoowe Cabdi Ciise korkiisa baa sixir loogu aasay. Ninka Carabkaa intuu yimaado oo Garacad yimaado oo dekedaa la wareego oo dadkii oo dhan cabiid ka wada dhigo, insaan hadli karaana uu ka dhowro, ma garanaysaa? Markaasuu qabrigii awowgay Cabdi Ciise bukaadi la dultegaya. Bal dhegayso, waciyaadatu billaah, awowgay Cabdi Ciise qabrigiisuu ku dulkaadinayaa ninka Carabkaa, najaaskaa najaas ku dhalay ee dekadayda maanta laga iibinayo. Bal fiiri Boosaasatay ku dhigeen, bal fiiri, bal Boosaasatay ku dhigeen, bal fiiri. Ciid baa buuxisay, wax ka soo degi karaa ma lahan. Cashuurtu waa dabal dabal, cid hadli kartaa ma lahan, cid awood u leh ma lahan. Waxaan leeyahay isimadaydii, waxaan leeyahay cuqaashaydii, waxaan leeyahay culumadaydii, Garaad Maxamed, intaad ka dhiidhidaan. Gablax waan arkay isagoo risaalo soo qoroo leh nimankaa wadaagsin baawar uma laha inay dekadda ay gataan. Waa hadlayaa uu Jariiban. Maxaa u timid, Gablaxow? Jariiban maxaa u timid? Maxaa Jariiban u timid? Guddoomiyahan siib, guddoomiyahan saar, kii dekadda qalinkii saxiixi lahaabaad aad rabtaa inaad ku wareejiso, kana aad ka qaado. Aniga mid lagu wareejiyey, mid haya iyo mid kale, waxba aniga dan igama jiraan. Muhiimaddu waxay tahay dekadayda inaan la gadan. Muhiimaddu waxay tahay dekadayda inaan la gadan oo Siciid Sansabaar uusan gadan dekadayda Garacad, inuusan Siciid Sansabaar uusan gadan. Muhiimadayda taa weeye. Nimanka Cumar Maxamuud maantay, nin Imaaraada haddaad carabka laamiga uu idinkugu dhajiyo oo kulayla, idinka idiin taalla. Dekadda maanta haddii nilka gato, idinka idiin taalla. Haa, idinka idiin taalla. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa: Xasanow, mey kulol annaga ha noo soo qaadan. Karbaash waa dambeeyaa. Wacalaykum asalaam Cali. Share gareeya live-kan, ii share gareeya live-kay. Live-afku waa dambeeyaa, karaabiishtu way dambaysaa. Meygag culus baa, Xasanoo, lagugu soo qaadanayaa. Ma fahmaysaa? Guruubbaan dhisnay, guruubbadii shalay Badbaado Qaranoo beena haddaad naga gadatay oo dalkii iyo dadkiiba aad carabka marisay, kuwaad rarto, kuwaad barakiciso.
Kuwa qubuuraha kala soo baxdo, Xasano, waan kula xisaabtamaynaa. Annagii dhalinyaradii shalay badbaado qaraneed, maantayna dalka kaa badbaadinayna. Ma garanaysaa? Soomaaliya waa idin salaamayaa. Runta cidna iguma jecla. Reer Puntland risaalaan u diray: dekada ayaan ilka gadanin. Xilihiini xiniyihiini wey, dekada ayaan ilka gadanin. Waa bilicdiinni wey, dekada ayaan ilka gadanin. Unugumeedkaas inuu saan qaada ha u ogolaanina. Waa dhuuni wey, ma istaago. Waa maxishooda Siciidane, maxishooda wey. Laba sacable, laba sacable ma maqli jirtay? Macsilow Alla iyo rasuulba ka furtay. Kiiba waa og jooga Xabiib Faarix iyo kii kaloo kaamiradu hayay habeenkiina halkaa hoosta naagaa uga soo gelin jiray. Dabraanigii waa joogaa. Cid meesha ku kala maqan ma lahan. Siciid Luga Dheere awgeed Dashaanba wuxuu yidhi: "Naag walba ii timaada adiga futada kasoo duleeliyuu," yidhi. Ku heshiin mee, naagiiba ku heshiin waayeen. Asagii Siciid Dheere naagiiba ku heshiin waayeen. Wax kale ma aha, Siciid Luga Dheere iyo Siciidani naagihii bay ku heshiin waayeen. Ha gabdhihii loo geynayay yaryaraa curdunka baa lagu heshiin waayey. Anaa soo maraya, soo duleelinaya, soo duleelinaya, sidiisa iigu keen. Balaayaa bele wax u dhiibataa, bele bele wax u dhiibataa. Ahay, halkaasay taallaa arrintu. Anigu waxa weeye inaan runta ku addimo. Allaan ugu dhowaanayaa, insaanaan weji ka leeyahay ma lahan. Allaan ugu dhowaanayaa. Warsame sixiroole, ninka aniga isoo sixiray oo owlaadaydii sixirka soo qabadsiiyey, cidaan uga baqayaa ma jirto. Warsame haddiinaan wadaagsinay, wadaagsin cid gashan kartaa ma jirto. Maalgashi waa ba'day wey. Wadaagsin sixiroolahaasaa haysta ee raallina uga yihiin. Warsame sixiroole haddaan laga wareejin weligay dayn.